Haddii aynu ku hormarno, aynu ku bilowno wararkeenna, xiisad aada u xoogan ayaa lagu soo warramayaa inay ka taagan tahay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca waqooyiga oo ah dhanka ay maamusho dowlad goboleedka Puntland. Xiisaddan ayaa waxa ay salka ku haysaa ciidamo halkaasi ku sugan oo ay diidan tahay Puntland. Ciidamadani ayaa waxay yihiin kuwo PSF ah iyo kuwo kale oo aada u fara badan oo boqolaal gaaraya, kuwaasi oo si toosa u hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina dowladdu ay shaacisay in taliska qaybta 54aad ay ka hirgelisay deegaanada Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la ogaaday in hadda uu abaabulayo duulaan culus oo uu ku qaado ciidamadaasi oo la sheegay inay yihiin ciidamo aada u fara badan, aadna u hubaysan, dowladda Soomaaliyana taageero ka helaya. Inkastoo Saciid Deni aada looga digayo hadda in uu ku degdego dagaalkaasi iyo in uu markaasi ka fiirsado tallaabooyinka ka dhalan kara haddii dagaal halkaasi uu ka qarxo, ayaa waxaa lagu warramayaa in Saciid Deni uu diyaariyey guutooyinkiisii ugu dambeeyey oo uu ku doonayey in uu markaasi kusoo afjaro ciidankaasi PSF. Warkan aan idiin sheegayo waxaa markaasi laga xaqiijiyey telefishinka markaasi Puntland ee Puntland State TV, kaasi oo maanta lagu soo qoray war dadka aada uga yaabiyey. Telefishinkaasi oo ah telefishinka ku hadla afka maamulka Puntland ayaa maanta soo qoray erey iyo sidoo kale jumlad aad iyo aad markaasi u caddaynaysa in Madaxweyne Deni uu go'aansaday in uu weeraro maamulkaasi halkaasi ka jira iyo ciidankaasi. Waxaa lagu soo qoray jumlad koobneed oo ahayd "Deni oo weeraraya PSF ta Gaalkacyo". Jumladaasi ayaa noqotay mid si weyn baraha bulshada u qabsatay. Inkastoo falcelin badan laga bixiyey boostigaasi, haddana si deg deg ah ayay uga saareen maamulka telefishinka Puntland State TV. Inkastoo aanan looga baranin telefishinka Puntland State in warar ay soo geliyaan ay ka tiraan, haddana arrintaani ayaa noqotay mid si weyn cabsi ugu abuurtay dadka reer Gaalkacyo iyo gobolka Mudug. Waxaana la ogaaday, horena loo sii hayay xogta ku saabsan in Saciid Cabdulaahi Deni uu weerarayo ciidanka PSF. Ciidanka oo xerooyin kala duwan ku kala jira ayaa hadda waxaa lagu soo warramayaa inuu go'aansaday inuu weeraro qayb gaara, qaybtaasi oo isaga si gaara aanan ku heyb ahayn, kana soo jeeda magaalada Goldogob la yidhaahdo. Saciid Cabdulaahi Deni aad iyo aad ayaa runtii looga digayaa in uu qaado tallaabooyinka noocaani oo kale ah, oo markaasi la sheegay inay keeni karaan xaalado aad iyo aad u adag iyo in gobolkaasi Mudug uu lugaha la galo qalalaase aada u xoogan. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya sidee ugu diyaar garooday duulaankan iyo sidoo kale dagaalkan laga filan karo Saciid Cabdulaahi Deni? Wararka aanu helayno ayaa waxa ay sheegayaan, islamarkaasina xaqiijinayaan, in dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo hadda aysan qorshaynin wax duulaan ah iyo wax dagaal ah inay ka fuliso gobolkaasi, laakiinse waxa ay warbixinada iyo xogaha hoose sheegayaan in dowladdu ay go'aansatay in ay isdifaacdo haddii la weeraro ciidankaas, iyadoo hoos yimaadana ay amar u haystaan in ay isdifaaci karaan ilaa iyo xad, laakiin aysan iyagu duulaano qaadin amaba aysan iyagu markaasi ficil samaynin. Arrintaani ayaa waxa ay noqonaysaa xakamayn ay dowladdu isxakamaynayso, maadaama maalmihii dambe Puntland iyo Saciid Deniba ay aada u xoqonayeen kaar ku saabsan in lagaga soo duulay Muqdisho iyo Galmudug. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ee ka taagan halkaasi ayaana la ogeyn halka ay ku dambayn doonto. Wixii kusoo kordha wararkeena kale ayaanu kusoo qaadan doonaa, khiyaarey. Markaana Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka hadlayay munaasabad ka dhacaysa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu shaaciyey in dhowaan la gaari doono baraaro aada u weyn oo dadka Soomaaliyeed ay ku tiigsan doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madal markaasi looga hadlayay arrimaha ku saabsan badaha Soomaaliya waxa uu ka shaaciyey in isbeddel weyn markaasi la qorsheynayo. Dowladdiisu waxa ay sidoo kale shaacisay in dhowaan markaasi la heli doono akhbaar wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed intooda badan ay sugi jireen, taasi oo ku saabsan khayraadka dalkooda. Wasiirka batroolka Soomaaliya oo halkaasi oo madaxweynuhu jooga ka hadlay ayaa waxa uu isagu sheegay in dhowaan la shaacin doono markabkii shidaalka qodayey, islamarkaasina Soomaaliya ka qodayey, warbixin ku saabsan halka uu waxmarsiinayo. Wasiirka ayaa si hordhaca u sheegay in 70% hadda markaasi la dhameeyey howshii shidaal qodista, 30%na ay harsan tahay. Waa tiro aada u yar marka la fiiriyo. Waxaana uu sheegay in ilaa iyo 3da bil ee soo aadan war weyn laga heli doono arrinta ku saabsan markabka shidaalka ka qodaya Soomaaliya.
Wasiirka iyo madaxweynuhu waxay isku raaceen in wax weyn oo isbeddel ah markaasi la arki doono, taasi oo wax badan ee markaa ka tari doonta ee Soomaaliya. Inkastoo percentageka ugu badan ama faa'iidada ugu badan ay markaasi heli doonaan ama ay qaadan doonaan Turkidu, haddana wax weyn ayay markaasi u tahay dadka Soomaaliyeed in la shaaciyo uun in la helay shidaal markaasi adduunka loo iibgeyn karo oo laga helay Soomaaliya. Arrintaasi ayaa ah midda taariikhiga ah, laakiin macno badan ma samaynayso faa'iidada, maadaama Turkigu uu aad iyo aad halkaasi qarash badan u geliyey. Waxa uu qaadan doonaa, sidaad horey ula socoteenba, faa'iidada halkaasi ka soo baxda 95%, halka Soomaaliya ay heli doonto 5% oo ah wax aad u yar. Laakiin sanooyin kooban ayuu markaasi Turkiga uga dhammaan karaa heshiiskaas 95%-ta ah. Markaasi wixii ka dambeeyana dadka Soomaaliyeed ayaa la filanayaa inay heli doonaan inta ugu badan khayraadkaasi. Waagaag, barnaamijkana wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan, saaxiibayaal. Markaana dowladda Kenya ayaa lagu soo warramayaa in ay ciidamo aada u fara badan soo dhoobtay xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya, tan iyo markii ay soo ifbaxeen in khilaafka Soomaaliya iyo Kenya ee dhinaca diblomaasiyadda uu xoogaa hoos usii dhacayay. Dowladda Kenya waxa ay bilowday saacadihii lasoo dhaafay in ay ciidamo fara badan soo dhoobto xadka, iyada oo haatan doonaysa inay xakamayso qulqulka iyo isku socodka labada dhinac ee Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Hore Kenya waxay u sheegaysay in ay diyaar u tahay in ay furto islamarkaasina ay ooda ka qaado isku socodka labada dhinac, laakiinse hadda waxaa muuqanaysa in ay markaasi Kenya difaac gashay. Kenya waxa ay ku andacoonaysaa ciidamadan ay ku sheegaysaa inay yihiin kuwo loogu talagalay inay markaasi ka hortagaan kooxaha hubaysan ee argixisada ah ee mararka qaarkood dhibaatooyinka ka geysta xuduudka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan. Ugu dambeyntiina dhinaca iyo Galmudug weli xiisad ayaa ka taagan oo salka ku haysa arrimaha doorashooyinka. Sheekh Shaakir oo markaasi isagu hogaaminaya xisbiga la yidhaahdo Towfiiq ayaa aad u qaadacay doorashadii, waxaana ay sheegeenba in 47 kursi oo xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ah in ay heleen. Arrintaasi ayay miiska soo saareen, waxayna sheegeen inaysan aqbalsanayn natiijadaasi. Xitaa 12-ka kursi oo la siiyey waxa ay sheegeen inaysan rabin, dhowaanna ay bilaabi doonaan dibadbaxyo arrintaasi ay uga soo horjeedaan ama markaasi ay uga dhiidhinayaan. JSP laftirkooda waxa ay sheegeen in aysan wax gorgortana ka geli doonin doorashadii la siiyey ee ay heleen ee 63-da kursi ee baarlamaanka ah, maadaama ay soo baxeen warar sheegaya in shiiqa iyo kooxdiisa la qancinayo oo kuraasta loo kordhinayo. Arrintaasi waxay sheegeen in ay tahay wax aysan aqbali karin oo muqadas ah oo doorashada sida loo siiyey ay markaasi tahay. Xaalku waa sidaas. Guud ahaana intaas ayaan jecelahay in aan kusoo gebagabeeyo barnaamijkeenii. Intaynu barnaamijkan mid la mid a aynu dib ugu wada kulmi doono, khayaarey, dhammaanteen waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeli.